Salaan kadib, waxaa maanta iskugu nimid munaasabaddan barnaamijkii deen cafinta oo sharafteeda uu leeyahay dal xoreeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad ha kaa gaarto, waxaa samaysay, waxaa ku soo tabanaysay muddo aa kuu hergalay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Inta kuu dhiman inay kuu hergashay ayaan rajaynaynaa, madaxweyne. Annagana waxaan aad iyo aad ugu dhiiranaynaa, insha Allahu tacaala, dhallinyaradeena inay uga harto badday isku shubaysay iyo rafaadkii waddankooda, maadaama deen laga cafiyey, shaqo abuur iyo howlo badan ay ka heli doonaan, insha Allahu tacaala. Waddanka markuu xur yahay oo deen lagu lahayn, qof walbo oo waddanka joogo wuxuu qalbiga gashana inuu meel walba munaasabadiisa ay uga bannaan tahay. Madaxweyne, aad iyo aadaan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaa sugaynaa waxa kaa dhex guuxayo oo kale, insha Allahu tacaala. Inta kaa dhex guuxaysay wanaagooda iyo sharaftooda waa aragnay, inta kalena Allah kuu fududeeyo. Annagana garbahaadii aan nahay, maadaama ummadda Soomaaliyeed aan nahay, maadaama aan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, maadaama aan nahay guulsugayaashii wiilashooda. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta munaasabaddan waxaan ku xusaynaa akadeemiyada wiilasha yaryar oo team age-ka ah iyo hooyooyinka soo dhaweyntooda, insha Allahu tacaala. Ahlan wasahlan wamarxaba, soo dhawaa madaxweyne, insha Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.